Ugu dambeyn uu xoroobay Marcus Rashford, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa maray tijaabada caafimaad iyo kooxdiisa cusub ee Barcelona. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ku yimid mashruuc muddo uu ku riyoonayay ciyaaryahankan. Waa ciyaaryaankii ugu horreeyay Ingiriisa 42 sano kadib u dheela kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana moodaa in diyaarad khaasa u direen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kadibna la keenay magaalada. Derbiyada magacyadiisa ayaa ku dhegan, sawiradiisa. Macalin Hansi Flick ayaa waxa uu sheegay in ciyaaryahankan uu sidoo Raphinha dhiiqada uga soo saaray oo kale uu Rashford uu ka dhigi doono haddii talooyinkiisa uu qaato. Rio Ferdinand, Paul Pogba, xidigaha kubadda cagta dhammaan ayaa aad u soo dhaweeyey ku biirista Marcus Rashford uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana aad loo rajeeyey in Rashford uu noqon doono mar kale fiiriyo ciyaartoy wax weyn kusoo kordhin kara. Wuxuu kaga duwan yahay ciyaartooyda kale ee kooxda dhammaan, wuxuu ka ciyaari karaa optionada weerarka ee kooxda, weerarka dhexe, noobaha beenta ah, labada garabna ciyaaryahan Rashford waa uu kala qayb qaadan karaa, waxaana uu heli karaa daqiiqado uu ku dheela. Macalinka xulka dalka Ingiriiska ayaa dhowaan sheegay in Rashford haddii uu noqdo Rashfordkii aan naqaanay uu ka mid noqon doono ciyaartooyda uu xolan doono tartanka Club World Cupka 2026-ka.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.